Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasharaadka, xasharaadka, xasharaadkaana rabaa inaan garaaco. Yaa waxashka ah, waxash walla waa waxash, wacadka Ilaahay waxash weeyaan. Soomaaliyey, waan idin salaamaya. Mudahayga madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustaf, iyo waxaan salaamayaa ra-iisul wasaarahayga Etoobiya, mudane Abi Axmed, khaaliga igu ah. Waxaa kaloo salaamaya odayaalka khaaliga ah, suldaanka iyo ogaasyada ummadda reer Shabeelle, nabadoonka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintaba waan idin salaamay. Waxaan daba taaganahay xasharaadkan, daba taaganahay xasharaadka. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ninka la yidhaahdo Cabdi, muxuu ahay, Cabdikaruur, iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xakiin Keedsane oo gaagaabow ah, Cabdi Haashin Kelaan oo ah nin reer Hiiraan ah, waa gasar intaaba, Cabdi Raage Baban. Waryaa, maxaa kaa khuseeya gasar? Adigu gasar maxaa kaa khuseeya? Gasar maxaa kaa khuseeya? Dagaal level meesha waa lagu soo dejiyey. War gasar maxaa kaa khuseeya adigu markaad gasarka soo dhex galayso? War adigu gasar mayaa tahay? Nin dir ahaa tahay, dir or dir wax u raasaba horta. Adiga aniga maxaa naga dhexeeya adiga? Aniga shalay odayaalkeena meesha ku soo dejiyey, maanta aniga inaad soo dhex gasho waad ku khaldan tahay sidaadaba, ilaan dir baaba tahayba. Maxaan isu sheeganaynaa adiga aniga? Maxaa inaga dhexeeya? Ma inteen iska soo galnaa? Ma isguursano? Dhaqan nagama dhexeeyo, dhaxal nagama dhexayso. Walaalow, walaalnimada adiga aniga dhexdeena taallo, Soomaalinima iyo muslimnimada aan ka duwan ma jirto. Adiga aniga Soomaalinimo iyo waxaan walaalo ku nahay, Soomaalinimo iyo waxaan walaalo ku nahay magaca Islaamka keliya. Wax kale oo naga dhexeeya ma jiraan. Gasarnimo nagama dhexaysa, saaxib. Saaxib, waxaa tahay gasar waa lix oday, gasar waa lix oday. Kuwaan kale xasharaadkan maaragtay kalean rabaa anigu. Adiga horta agteyda waxaad ka tahayba male. Sababta marka Cabdikariin soo Cabdikariin agtiisa soo mari kartaa. Odayaa, ord xusho oo ord ka dhex bax ummadda, horta ka dhex bax kuwaan annaga naga dhasheen, annaga waxaa doonna ku samaynayno. Adiga naga dhex bax horta, gasarba ma tiid adigu. Adigu waxaa tahay nin dir ahaa tahay, dir. Anaa xaqiiqada ku sheegay, dir baa tahay, dir. Gasar shaqoos kuma lihidi. Odayaalkeena hore baa kusoo deji meesha, meel baa lagu dejiyey. Ee maaragtay meeshaan iska dagaal war adoo uba wato oo kutaab garabka kugu jiro ayaa lagu keena, ayaa timid waryaha waddankeena. Odayaalkeena ayaan kusoo dhaweeyey. Been iga sheeg, ma been baan sheegaya? Ilaahay ka cabso waryaha. Awowgaa usoo kutaab wato iyo ubo oo le nin muslimaan ahay, ilmahaana wata iyo aruuriya. Waryaha, miyaana aruurin annagu? Markaasaa maanta waxaad leedahay gasar baan ahay. Waryaha, dir baa tahay. Haddaad gasar tahay oo gasar ad tahay, maxaa noo diiday inaan isdumaalno, inaan isguursano, inaan maaragtay wax qaybsano, inaan dhaxasha qaybsano? Maxaa diid haddaad gasar tahay? Waryaa, beentaas ummadda jaahilkaa u sheega. Waryaa, wax baan barnay annagu, sayniskaan baranay, cilmigaan baranay, juqraafigaan baranay, diintaan baranay. Waryaa oy, adigu horta midkaadan oyogeli ee oyogeliga sheeganaya ee la yidhaahdo Cabdi, muxuu ahay, la yidhaahdo Cabdi, muxuu ahay, Babar. Waryaa Babarow, Cabdi Raage Babarow, waxaad yeelaysaa ord danahaada raaco, gasar dambariyaan kugu dhex arkay rib malihid. Ord gasarka dhex bax. Waryaa Cabdikariin, Cabdikariin miyaad u dhawaan kartaa? Waryaa bastard, waryaa bax, edab yeelo, kasoo tag. Ninka la yidhaahdo Cabdi Keedsane, Cabdi Keedsanow, Cabdi Xakiim Keedsanow, Cabdi Xakiim Keedsanow oo gaagaawowga. Waryaa, waxaan ku leeyahay, waryaa, labadii kumeel ugu ballan qaadna waa lagaaga baxay. Annaga hadda waxba nagama goysi, maxkamad baanu ku saaraynaa weli. Suldaan Cabdikariin agtiisa mari karti, mana u dhawaan karti. Geesi geesi dhalay weeye Cabdikariin Aadan Xasan, waa rijaal. Ka soo tag. Ninka la yidhaahdo Cabdi, muxuu ninka la yidhaahdo Yare Yuusuf Cure Iimaan Dhaqane. Waryaa, anigu waxaan kuu sheegaya horta ilmaadeer baanu nahay adiga. Aniga waa wiilkii adeerkaa Nuure Yuusuf u dhalay. Waxaan kula hadlayo laguma waa hadday weli dhalayso. Waryaa, sumcadda reer Bulow meel haa ga dhigay. Reer Bulow waa dad sharaf leh oo karaamo leh. Nin waxaa tahay reer Idaala ah, waan ku aqaana anigu, adeerkiyaa ku dhalay. Waxaad yeelaysaa ixtaram nafsak, naftaada ilaaso walaalkaygiyo. Ilan waxaa waaye kuguma nasiixad gudbi karo oo waxaa ku dhashay maaragtay ayeeyadayaan soo xasuusanaya, laakiin waxaa tahay nin xun baa tahay oo dhuuni raac ah. Marka walaalo, waxaan ka tanasul, walaalkaygiyo, waxaan ka tanasul. Waad ila dhalatay, awowgay maaragtay Curi Imaana firkiisii baa tahay, anna Shaqlan Imaan firkeedii baan ahay. Waan waxaa weeyaan walaalo, waxaan reebulow waa dad sharaf iyo karaamo leh, sharaftiyaa lagaa qaaday, ka leexo. Waryaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahay, ninka la yidhaahdo Cumar Shuubow. Waryaa Cumar Shuubow, Cumar Shuubow, Waryaa, nin yabadhaale baa tahay horta, walaalkeenna baa tahay, balse soo ma ogid ninka la yidhaahdo Cabdikariin Aadan Xasan meeshuu ka soo jooga ma taqaanaa? Waryaa, waxaad yeelaysaa niyow ixtiram nafsa, waxaad yeelaysaa uun raacnimadan jooji, xashraad baa tihiin. Waryaa, ma waxaad doonaysaan maanta inaad annaga aad maaragtay Cabdikariin Shaldaanne anaga oo gasar gasar horta mid in taqaana horta gammaamada gudaafadaad lama tihin idinku sideedaba. Waryaa, horta waxaad yeelaysaa maalin dambo haddaad meediga soo istaagtaan, yah tan idinku dhici doonto waa la yaabaya, wallahi cadiim. Meediga dambe soo istaaga Cabdikariin, afkiina kusoo laba Cabdikariin. Cabdikariin huwa rijaal wa huwa rijaal rijaal toban xaniyood waa. Waryaa Cabdikariin, ma Cabdikariin aad agtiisa soo mari kartaa? Waa suldaanka guud oo ummadda reer Shabelle, waa suldaankii Gasareed, waa suldaan Soomaaliyeed. Ummadoo dhan baana dooratay, mid adinka aad doorateen maaha. Gasar kaligeed hataa ma ayna dooranin. Ee waxaad yeelaysaan orda edab yeeshtay, edab ma lihidin. Maxaa kusoo har ninka la yidhaha Cabdikaruurow? Adiga maxkamad baa ku sugaysaa oo xabsi ogaadeen baad ku laysa dadkeena. Imisaa gasaroo kugu maqan, imisaa digiinoo kugu maqan, imisaa reer Geedoobo kugu maqan, imisaa Cali Maalo kugu maqan, imisaa reer Ciiso kugu maqan, imisaa Baajmaalo kugu maqan? Waryaa, adiga iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Cumar Shiine, waryaa, imisaa idinku maqan? Aad meel sheesheege horta adiga ma ogidoo inay dambilo tahay. Wallaahi maxkamad baan ku saarayna, wallaahi, wallaahi maalmaha maalmo ka mid ah mid markaas waanu kaa qaaday mase dil baad umutaysan doontaa. Maxkamad baanu ku saaraynaa labadiina, maxkamad baan idin saaraynaa. Qaacimin yahow gato ummadda reer Shabeelle, sokorta ku iibsada, sokor baad ku iibsataan ummadda reer Shabeelle, markaas Cabdikariim kusoo xadgudbaysaa. Was qiim baa tihiin. Kow, maxaa ku soo haray dhanka kale? Reer Ciise, reer Ciisow, ninka la yidhaha Cumar Coof, waryaa ixtaram nafsa. Ninka la yidhaha Maxamed Raadiyo, waryaa Maxamed Raadi, guddoomiyaha Qalafaad soo martay, waryaa sharaftaada iyo karaamadaada ilaabso. Markaad leedahay Ajuuraan reer Ciise waa reer Gorfa, reer Ciise waa markaad leedahay, waryaa maadaa reer Ciise ka dhiga? Waryaa maadigaa reer Ciise, madinkaa ka dhigi kara reer Ciise? Reer Ciise waa dad sharaf leh, karaamo leh, addoomanna ma aha. Waryaa reer Ciise, waryaa reer Ciise addooman ma aha. Haddii Gorfa iyo Maxamed Raadiyow aad wax isu tihiin, gabadha baarlamaanka fadhiso ha kugu daro, aan arkay. Gorfa gabadha baarlamaanka fadhiso ha kuu guuriyo, waryaa ha kuu guuriyo, isguursada aan arkay. Waryaa, waxaad yeelaysaa sumcadda iyo karaamada reer Ciise meel haaga dhicin. Waryaa, reer Ciise waa dad sharaf leh, karaamo leh. Adiga iyo Cali Cof, waryaa ixtarmu nafsakum, is ilaaliya. Way idinku foorataa baash, kaamirada way idin haysaa, way idin haysaa. Reer Ciise waa dad sharaf leh oo karaamo leh. Waryaa, reer Ciisena intuu Ajuura soo wato reer Ciise waa annaga dhihi maayo. Ee waxaad yeelaysaan ummadda reer Shabeelle wax la qaybsada oo maaragtay ka jooga waxaad aad ku dhex jirtaan ka leexda. Waryaa, ma ogin miyaa Gorfo inuu yahay ninka laayay afduub, ninka ku laayay laayey ee maaragtay reer Ciise laayey? Miyaadna ogeen Gorfo inuu yahay qaacin isaga carruurtiisa? Miyaadna ogeen? Waryaa, waxa reer Shabeelle dhameeyey waa Gorfe, waxa uu soo hogaaminayay Liyu Booliska waa Gorfe, Cabdi Ilay wuxuu ku shaqaysanayay waa Gorfe. Waryaa, waxaad yeelaysaa haddaad aqli leedahay, waa hayna anagu liisas badan haya. Anigoo ah guddoomiyaha guud ee ummadda reer Shabeelle, waxaan hayaa liisas fara badan baan hayaa. Qaacinka, dhulkisgataha, dhuun raaca, kan muwaadinka ah, kan tuugga ee kulligin liiskiina baan haya. Maxamaraada iyo ninka Cali Cof la yidhahdo, haddaad isqaban weysaan, hankool bir baan inagu qabanaya. Xukun dambana cid idin siinaysa ma laha. Ogaashada iyo suldaamanka iyo muxuu ahay wasiirkeenna qaaliga ah, waxaan u sheegayaa nimankaa inuu ka ilaaliyo xukunka ummadda reer Shabeelle. Nimankaas labadaas nin waa laba nin oo dhuun raaca, waa nimanka gatay Qalaafe ku laayay ummadda reer Shabeelle. Waa labadaas nin. Labadaas nin faa'iido ay leeyihin malaha, Gorfay u shaqeeyaan. Waa kaba qaadaha Gorfe, kabahay Gorfay kabaha u qaada. Iska ilaaliya marka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa guddoomiyaha guud ee beelaha reer Shabeelle, Cabdi Nuure Yuusuf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.